Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii jaahwareerka ahaa ee dembi baarista ahaa. Maanta inagu dhihi maayo qofka dilaaga ah soo saara oo baaritaan ka qayb qaata, waayo qisadan baan ogahay dadka ku jira aad bay u fara badan yihiin, fahankeeduna wuu yaro adag yahay. Sidaa darteed shaaxiina soo qaata, meel degan fariista, si deganna qisada u dhegaysta si aad u fahantaan. Aniga ruuxayga qisadan markay kala barmaraysay waxaan is idhi sida saaxiibada ay sameeyaan oo kale baaritaan ka qayb qaado, qofku dilaagu yahay soo saar. Laakiin waa ku jaahwareeray ilaa dhammaadkii aan dilaaga ka ogaado qofkuu yahay. Intii hore o dhan waan ogaan kari waayey. Idinkana haddii aad isku daydaan waxaan hubaa inay inagu adkaanayso. Marka waxba maskaxda mashquul ha u dirine, qisada si degan isaga dhegaysta, qisada uun si fiican u fahma. Anigana qisada si degan baan iniga sheekaynayaa, boolbool ayaan u kala furfurayaa, meel meel ayaan kala dhigdhigayaa si aad u kala aragtaan, yacni u kala fahantaan. Yaana war inagu daaline, ka hor intaana qisadan bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadan dhammaadkeedu wuxuu ahaa 2020-kii bilowgeeda, laakiin ma garanayno waayo qisadaba laguma sheegin. Qisadani waxay ka dhacday dalka Urdun ama Jordan, hadba sidaa u taqaaniin, gobol la dhaho Balqa. Gobolka waxaa jiray laba nin oo walaala ah oo la kala yidhaahdo Abuxamsa iyo Aburashiid. Abuxamse cimrigiisu wuxuu ahaa 63 sano jir, Aburashiidna 60 sano jir ayuu ahaa. Labadan walaalaha ah muddo 17 sano ah salaan iskama qaadin, way isnabcaayeen, booqashona isuguma imaan jirin. Sababta khilaafkoodu haddaba waa maxay? Labadan walaalaha waxay lahaayeen gabar walaashood ah. Gabadhaas xanuun ayaa ku dhacay, xanuunkaasi lafaha iyo neerfaha ayuu kaga dhacay. Gabadhaasi muddo 50 sano ah ma aysan guursan. Ugu dambaynna xanuunka ayay u geeriyootay. Markay xanuunkaa u dhimatay, gabadhu hanti fiican ayay ka tagtay. Hantidan ay ka tagtay wax carruura oo ka dhaxla ma aysan dhalin, maadaama aysan weligeed guursan, waalidiinteedana mar hore ayay dhinteen. Cidda keliya ee hantidan ka dhexlaysay labadan walaalaha ah ayay ahaayeen oo cidba ugu dhowaa. Sidaa darteed labadoodu dhaxalkii baa la isku khilaafay. Abuxamse waxa uu yidhi, aniga ayaa walaashay sannado badan ilaalinayay markii laga reebo adiga oo wax yar ay kula joogtay walaalkii Aburashiidow. Aburashiidow, marka gabadhan xataa anigaa kaxayn jiray, hosbitaalka geyn jiray, xaaladeeda ka warqabay, gurigayga ayay joogi jirtay muddo fara badan, wax yar bay kaaga joogtay. Sidaa darteed aniga waxaan u baahnahay hantida inta ugu badan in aan qaato. Aburashiid baa yidhi, taas haddaan kaa yeelaa, Aburashiid ba yaan la igu yeerin. Adeerow, dhaxalku intaasaan hayay, hosbitaal baan geynayey, waxaa ma galo. Anigaba walaashay waan hayay, hosbitaal waan geynayey, ayadoona dhaxalka adiga inta ugu badan, ayadoo aysan odhan dhaxalka qofba inta ha qaato ama qofka ayaan hantideedii wada siiyey, ayay dhimatay. Sidaa darteed wixii cadaaladdu ay ku jirto ayaan dhaxalkan u kala qaadanaynaa, qof walba xaqiisa ayuu qaadanayaa. Marka dhaxalkii dhexdaa lagu dhuftay, mid kasta haafkiisa ayaa la siiyey. Arrinkaa marka Abuxamse iyo Aburashiid way isku khilaafeen. Labada walaalaha ah wixii maalinkaa ka dambeeyey mid mid la hadlay ma uusan jirin, afkaa la kala qabsaday, mid xataa midka kale gurigiisa booqday ma uusan jirin. Xamsahan marka markiisa hore wuxuu ahaa nin ka soo baxay macad xirfadda korontada lagu barto, kadibna isagu waxa uu ku biiray ciidamada sirdoonka ee dalka, waxaana uu ka shaqaynayey muddo 20 sano ah. Ugu dambaynna waxa uu ka qaatay warqaddii shaqa ka fariisinta, oo isaga ayaa shaqadaa iska casilay booska uu ka hayay. Laakiin dadka qaar ayaa waxay dhahaan waa laga eriyey shaqada oo shaqadiisa ayuu si fiican u gudan waayey. Laakiin isagu dadka wuxuu ku sheekeeyaa, anigaa shaqadaa yacni wadi waayey oo iskaga haray, waraqadii shaqa ka fariisintana anigaa dalbaday, sidaa ayaana shaqadaa uga fadhiistay. Hadalkiisaba aan u raacno. Markii uu shaqadaa ka soo fadhiistay, qoyskiisa ayuu u yimi. Waxa uu bilaabay qoyskiisa inuu la joogo, la shaqeeyo, maadaama sirdoonku uu dhib badan yahay, hadba meel loo dirayo, rafaad uu markii hore ku jiray. Maraykan deganaan iyo nasasho ayuu helay. Aburashiid baa kuu soo haray. Aburashiid isagu tagsi ayuu ku shaqaysan jiray. Xirfadda keliya ama shaqada keliya uu si fiican u garanayay waxay ahayd tagsiilinimada, oo tagsiilinimadaas ayuu muddo sannado fara badan ah oo ku soo caanamaalay. Aburashiida kan marka qoys ballaaran ayuu lahaa.
Gabdho iyo wiilal fara badan ayuu dhalay. Mid ka mid ah carruurtiisa dhakhtarnimo ayuu baranayay. Sida darteed wiilkiisa si uu dhakhtarnimada uga qalanjabiyo habeen iyo maalin ayuu shaqaynayay. Carruurtiisa marka waxaa ka mid ahayd gabar la dhaho Nuha. Gabadhaasi xanuunka eedadeed oo kale ayay qabtay, oo ayada lafaha ayay ka xanuunsaneed, sidoo kale neerfaha ayaa laga hayay. Rashiid gabadhaasna wuu ku dadaalayay, laakiin gabadhaasi dhaqamo qariiba ayay lahayd. Dhaqamadeeda waxaa ka mid ahaa mararka qaarkood inay iska carooto, ayna samayso ficilo waali ah. Yacni ayadu ma waalnayn, laakiin mararka qaarkood sida dadka waalan oo kale ayay u dhaqmaysay. Ficilada ay samaynaysana ayada yacni kantaroolkeeda way ka baxsanaayeen. Markii la dhaho maxaad waxaan u samaysay, aniga maba samayn bayba dhehaysaaba ayadoo wixii samaysay. Sababtuna waxa weeye xanuunka haya ayaa keenayay. Xanuunkaasi waali ma ahayn, laakiin heer waali ayuu ku dhowaa, maadaama dhanka neerfaha uu ka saameeyey. Abu Xamse sidoo kale gabdho iyo wiilal fara badan ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday Aburashiid oo waddo socda, gaarigiisa sanado fara badan buu watay. Marka gaari qadiimiya ayuu ahaa. Gaarigiisii waxaa soo dhinac istaagay gaari kale oo wato wiil dhallinyaro ah oo cimrigiisu yahay 27 sano jir. Wiilkaasi hoonka ayuu u yeeriyey, dhinaca ayuuna dhinaca u saaray gaariga Aburashiid, wuxuuna ku yidhi gaariga istaaji. Aburashiid isaga oo yaaban ayuu gaariga istaajiyey. Wuxuu yidhi sabab maxaad ii istaajinaysaa? Wuxuu ku yidhi sababtaan kuu istaajinaya waxa weeye, war gaariga aad wadatid noocuu yahay lama socotid miya? Qaaba kan maa gaariga ku wadataa? Aburashiid baa yidhi qaabkee? Gaarigayga maxaa ka khaldan? Muddo fara badan baa kusoo caanamaale ku shaqaynayay. Gaarigaaga balkaalay soo dego eeg. Markuu soo degay uu eegay gaariga gebigiisaba qiiq ayaa ka baxaya, qiiq ayaa ishaysta. Waxa uu ku yidhi adeerow, gaarigan qiiqu ishaysto haddii aad sii wadatid waxaaba dhici karta inuu kugu qarxaba, matoorkiisa uu duqeeyo, gubto, halis uu kugu noqdo, naftaada halis uu geliyo, ama adiga oo wata meel cidla ah kula fadhiisto. Sidoo kale gaarigan tagsi ahaan baad u wadataayo, dadku gaariga noocan ah oo qiiqu ka kacayo oo qaabakan u qaab daraysan oo u foolxun cidna raaci mayse, gaariga iska habe oo gaariga iska hagaaji. Aburashiid waa yahay buu yidhi. Wuxuu gartay gaariga inuu qadiim ku noqday oo uu soo kaxeeyey meel gareesha ayuu keenay baabuurta lagu sameeyo. Waxuu yidhi gaarigan ma aragtaan? Haa, halii i hagaajiyo, sababtoo gaarigan maba rabinba inuu iska bedelo, maadaama uu gaarigan sanado fara badan soo watay. Badanaa dadkuna waxyaalihii hore dadku markay waaweynaadaan aad buu u jeclaadaan. Ninkii marka garaashka iska lahaa iyo makaanikistayaashii la shaqaynayey, gaariga markii la eegay waxaa loo yimi Aburashiid. Waxaa lagu yidhi Aburashiido, gaarigan matoorkiisu waa duqoobay, matoorkiisuna aad buu cilladaysan yahay, waxba marka gaarigan lagama qaban karee, gaari kale inaad gadatid ayaa kuu fiican. Gaarigan muddo yar kadib hataa haddii aad dhahaysaana ku kaxaysanaya ii sameey wax yar, annagu waa ku taataaban karnaa, muddo yar kadib gaarigan wuu fariisanayaa. Marka adiga waxaa kuu fiican baabuurta cusub oo dee moodala kan ah oo sannadahan socda in aad gadatid. Aburashiid marka hanti keliya gaarigan kama haysan oo gaari kama lahayn. Sidoo kale waxaa jiray dukaan si fiican u socday oo isaga iyo nin ay saaxiiba yihiin sheer ay ku ahaayeen. Dukaanka marka alaabaha dalka dibaddiisa laga keenay ayay ku gadayeen, qiimo fiican ayayna ku iibinayeen. Dukaanka marka macaamiil fara badan ayaa ku xirnayd, lacag fara badanna way kasoo geli jirtay Aburashiid iyo saaxiibkii. Markastana faa'iidada bartamaha ayaa lagu dhufsanayay. Aburashiid sidoo kale lacago fara badan oo urursaday oo kaydsaday ayuu haystay. Aburashiid marka wuxuu go'aan ku qaatay gaarigan qalabkiisa inuu iska iibiyo, maadaama dee badanaa baabuurta agabkooda la isticmaalo, gaari cusubna uu gato. Gaariga agabkiisa ayuu iska iibiyey, gaari cusub ayuu gatay. Gaariga cusub ayuu iska watay, iskaga shaqaysanayey. Noloshiisu waxay ahayd mid degan ilaa maalin maalmaha ka mid ah taleefankiisa lasoo wacay. Waxaana soo wacday xaaskiisa, waxaana ku tiri Aburashiidow, soo carar, soo carar, gurigii ayaa gubanaya. Aburashiid wuu yaabay, see maxaa dhacay, guriga maxaa gubay? Waxay tiri guriga gabadhaadii Nuha ayaa gubtay, maadaama Nuha mararka qaarkood ay samayso ficilo aan caadi ahayn. Aburashiid markaa wuu soo tegey, gurigiisa ayuu soo aaday. Nasiib wanaag gurigaa cidna kuma dhaawacmin, cidnana kuma dhiman. Qoyska Aburashiid markay arkeen gurigoo balalaya, hore ayay uga baxeen. Dadka jaarka ayay u qayla dhaan dirsadeen. Dadka jaarkaana waaxaha gargaarka iyo dadamiska ayay waceen. Dadamiska ayaa yimi, guriga waa la damiyey. Aburashiid markaa wuxuu yimi guriga oo la dabinayo, qiiqna uu kasii kacayo, laakiin gurigu si xun buu u gubtay. Daaqadihii uu ka gubtay, ilbaabadii, gidaaradii oo dhan baa madow noqday, saqafkii sare oo guriga ayaa gubtay. Gurigu qaab ahaan digada ayuu noqday, oo wuxuu rabay dee in la hagaajiyo, dib u habeyn lagu sameeyo ayuu u baahnaa. Aburashiid marka xaaskiisa iyo carruurtiisa wuu kaxeeyey, guri kale ayuu u kareeyey, guriga ayuu dejiyey.
Waxa uu yidhi, gurigaa sii degnaada inta aan gurigan ka dayactirayo, aan ka habaynayo. Gurigii marka shaqaalayaal ayuu ugu yeeray hagaajiya, qurxiya, sidiisii horena dib ugu soo celiya guriga. Marka maalimaha shaqadiisa ayaa socotay. Aburashiid marka wuxuu ahaa nin taxadar badan. Subax walba markuu soo tooso, intuusan shaqada gelin ka hor, guriga ayuu sii mari jiray, shaqaalaha ayuu eegi jiray si ay wax u wadaan, si qurux badan inay tahay iyo si aanan ku habboonayn. Haddii uu arko waxyaale ay shaqaaluhu khalkhaldeen, wuu u tilmaami jiray, wuxuu dhihi jiray halkaasi halkaa sidaa inooga toosiya, sidaa inooga habeeya. Kadib ayuu ka tegi jiray, shaqadiisa ayuu geli jiray. Marka maalin maalimaha ka mid ah, isaga oo shaqadiisa wata, waxa uu arkay Aburashiid wiil dhalinyaro ah oo waddada taagan, gacantana u haatinaya. Wiilkaa cimrigiisu 23 sano jir ayuu ahaa, shandad ayuuna dhabarka ku watay. Aburashiid gaariga ayuu joojiyey. Waxa uu yidhi, haye walaal, maxaan kaa caawiyaa? Waxa uu yidhi, hoteel ma igeyn kartaa fiican oo aday adiga isleedahay oo hoteelada ugu fiican magaalada ayuu ka mid yahay? Aburashiid baa yidhi, haa, waan ku geyn karaa, soo ful. Wiilka ayuu soo qaaday, siduu u waday hoteel ayuu geeyey. Hoteelkan marka uu geeyey Aburashiid, wiilkii baa wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa in aan lambarkaaga qorto, waayo magaaladan waa ku cusbahay, sidaa darteed suuqa iyo meelahan u baahnay inaad igeysid ayaan rabaa. Aburashiid wuxuu yidhi, soo dhowow, lambarkayga qoro. Lambarkiisa ayuu u sheegay, wuu qortay. Wiilkaa dhallinyarada marka hoteelka ayuu iska degay, halka ayuu sandwich, burger iyo waxa iska cunayay. Maalintii labaad marka la gaaray, wiilkii dhallinyarada waxa uu soo wacay Aburashiid. Waxa uu ku yidhi, Aburashiid, waxaan u baahnahay suuqa inaad geysid, weliba suuqa dharka, dhar ayaan rabaa inaan kasoo iibsado. Aburashiid haye ayuu yidhi. Gaarigiis ayuu soo kaxaystay, wiilkii dhallinyaradaabuu u yimi, waa uu qaaday, suuqa dharka ayuu geeyey. Suuqa dharka markuu geeyey, wiilkii dhallinyarada ahaa dhar ayuu kasoo iibsaday. Kadib suuqa ayay kasoo noqdeen, hoteelka ayay kusoo noqdeen. Aburashiid markay hoteelka kusoo noqdeen, wiilka dhallinyarada wuxuu ku yidhi, Aburashiidow, adigoonan wax ila cunin bixi maysid, waa inaad wax ila cuntaa kadib ayaad baxaysaa. Aburashiid, walaalow, maad iga daysid, aniga howlo kale ay sugaysa, shaqooyin kale inaan qabsado. May, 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 haddii aad lacag u baahan tahay lacagtaanaa kuu kordhinaya. Adiga nin wanaagsan baa tahay, saad ii kaxaysay, sidaad meeshaan u baahnaa ii geysay, hadallada qaabkaad iigu sheekeynaysay, yacni nin cajab geliya ayaa tahay. Soo fariisa aan wax wada cunee, saaxiibkaaba iga soo qaad inaan ahay. Aburashiid haye buu yidhi. Wiilkii dhallinyarada Aburashiid wax waa la wada cunay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, Aburashiid iyo wiilka dhallinyarada ah saaxiibo ayay noqdeen. Markuu Aburashiid soo doono wiilakan, wiilakan kama yeeli jirin Aburashiid ilaa uu la quraacdo. Haddii xilliga qada la gaarna la qadeeyo, ma fasixi jirin. Aburashiidna lacag allaale lacagta uu sheegtay ayuu siin jiray. Aburashiid marka isagu ninkan maadaamuu saaxiib la noqday, lacag saasaa badan kama qaadi jirin. Lacagta caadigo dadka laga qaado ku qaado ayuu ku qaadi jiray. Nin wuxuu ahaa wixiisu ay hufan yihiin. Marka xilligaa waxaa dhacday, Aburashiid gurigiisa ayaa la dhameeyey. Aburashiid maalinkaa xaaskiisa ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, isla maanta waxaa rabaa inaad soo tagtaan ood guriga timaadaan, guriga aad hagaajisaan, kadibna alaabta aan usoo rarno. Aniga inii imaan maayo, waxaa laga yaabaa inaan inaga soo daaho, saacada kadib aan inii imaado, howlo ayaan hayaa. Haye ayay ku tiri xaaskiisa. Aburashiid marka maalinkaa maadaama guriga usoo guurayey, inta uusan xaaskiisa arrinkaa uusan kala hadlin, saaxiibka ayuu wuxuu ku yidhi, saaxiibow, gurigayga ayaa maanta la dhameeyey, gurigayga ayaan tegaynaa, halkaa ayaan cunto ku wada cunaynaa oo maanta anigaad ii casuman tahay. Saaxiibkii marka wuxuu ku yidhi wiilka dhallinyarada wey saaxiibkiise, saaxiibo, inaga daa, howlo kale ayaan hayaa, maanta casumaada dib inooga dhig, mar kale ka dhig. May buu yidhi, maanta anaa guriga wax igula cunaysaa. Marka wiilka dhallinyarada Rashiid uu ka diidi waayey, isagay Rashiid way isa soo raaceen. Rashiid marka intuusan wiilkan dhallinyarada guriga keen, guriga cuntuu kusii diyaariyey. Cuntadaasna xaaskiisa iyo caruurtiisa ayuu yidhi soo diyaariya. Kadib uu soo qaaday, guriga ayuu keenay. Isagii saaxiibkiisana kadib guriga ayuu keenay. Isagii saaxiibkii guriga baa lagu wada cunteeyey. Ayagoo guriga ku wada cuntaynaya, Rashiid taleefon baa usoo dhacay. Taleefonkaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah macaamiishiisa hore oo tagsiga hore ugu qaadi jiray. Macaamiilkaas wuxuu ku yidhi, Aburashiidow, waxaan rabaa meel heblaaye inaad igeysid, lacag fiicanna waan ku siinayaa. Aburashiid marka lacagta uu macaamiilkaas kula heshiiyey lacag fara badan ayay ahayd. Aburashiid saaxiibkan uu waday ayuu eegay, wuxuu ku yidhi, saaxiibow, guriga haddii aad igu sii sugtid ka waran, qof ayaan qaadaya, meel heblaaye ayaan geenaya, isla markaba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu soo laabanaya, ee intaas yarta ama igu dulqaadanaysaa? Waxba kama soo qaadin wiilka dhallinyarada ahaa. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, qaad oogey, kadib aniga iisoo laabo, hoteelkayga igey. Aniga meelaan ku degdegsanahay iyo meelaan ballan ku leeyahay iyo meelaan aadayo haba yaraatee ma jirto, guriga ayaan kugu sii sugayaa. Haye buu yidhi Aburashiid. Aburashiid markiiba gaarigiisa ayuu kaxaystay, waa uu tegey. Laakiin Xaaskii Rashiid ayada way soo tagtay, ayadii carruurteedii, waayo waxay rabeen dee guriga inay eegaan inuu diyaar yahay in kale, kadibna alaabtooda soo rartaan, hadhowdiina guriga si caadiya ay u degaan. Marka intay xaaska iyo carruurta ay soo socdeen, waxa ka soo horumartayba gabadhi yareed ee Nuha ahayd. 5 daqiiqo markuu Aburashiid guriga kasii maqnaa ayaa waxaa timi Nuha. Nuha markaa waxay bilowday in ay ilbaabka gargaraacdo. Nuha xilligaa cimrigeedu 16 sano jir ayuu ahaa. Ilbaabka markay gargaraacday, ilbaabka waxaa ka furay oo gudaha ku jiray dee wiilkii dhallinyarada ahaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa markuu ilbaabka sidaa ugu furay, Nuha way naxday. Waxay tiri, "Kani waa kii gurigeenna gubay." Ayadaa guriga gubtay, laakiin dee qaabka u dhaqanta qaabka waalida camal ah. Waxayna ku dhufatay qaylo, waxayna bilowday waxyaalihii dhulka yaalay oo dhan in ay ku tuurtuurto. Laakiin wiilka dhallinyarada isagoo yaaban ayuu gadaal u baxay. Waxa uu dareemay qofka kani inuusan qof caadi ahayn. Nuhana ayadoo qaylinaysa ayay dib u soo carartay. Hooyadeedii walaalaheed ayay ka hortimi, waxayna tiri, "Ninkii gurigeenna gubay ayaa guriga jooga." Hooyadeedii walaalaheed iska garanaya inaysan xaalkeedu caadi ahayn. "Istaji," bay dhaheen, "hadduu joogo dhib ma leh, annagaa qabanayna." Ayada marka hadalkaas ayay ku qanciyeen. Siday usoo socdeen guriga ayay yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, waxayba arkeenba guriga albaabkiisii oo lasii furayba. Albaabkiisana dee sababta Nuha laga furay, Nuhana wiilkii dhallinyarada ahaa ayay dee ciidii waxyaalaha ay ku turtuurtay. Laakiin markii ay gudaha soo galeen hooyadii iyo carruurteedii, Umu Rashiid iyo carruurteedii, wiilasheedii iyo gabdheedii, markay gudaha soo galeen waxay arkeen nin dhallinyaro ah oo dhulka guriga dhex jiifa, yacni daaradda guriga ayuu dhex jiifaa. Marka waxay is dhaheen, ninkan dhallinyarada ah malaha waxaa dhici karta in uu shaqaalayaasha guriga ka mid yahay, hurdana ay qabatay, halkaa uu seexday. Marka meesha uu jiifo waa meel har leh, madaxana waxaad u malaysaa si inay gacanta ugu saaran tahay. Badanaa dee shaqaalayaashuna barkiniyo inay furaashi waxa ku seexdaan ma daneeyaan. Dadka dee dhismayaasha waxyaalaha ka shaqeeya meeshay harle arkaan ayay madaxa gacanta dhigtaan, kadibna saas ku seexdaan. Qofkana marka qaabka camal ay u hurdaa. Marka ayadu waxay kasoo qaaday inuu shaqaale yahay. Carruurteeda ayay waxay ku tiri, "Waxba ha kicinina, shaqaalihii guriga weeye, waa uu daalay, hadhowdii isagaa kacaya oo iska soconaya." Waxba marka arrinkiisa kama soo qaadin. Gurigiiba iska galeen, gurigiiba iska hagaajisteen, hawsha guriga iska wataan. Marka dee guriga markii la hagaajinayo, sarqan xoog badan baa yeerta, hadba biyaa lagu sayraa gidaarka, dhulka guriga ayay dhaqayeen, waxyaalahaasoo dhan, sarqantaa yeeraysoo dhan, shaqsigan dhulka jiifa kumaba kacayaba. Way yaabtay Umar Rashiid, waxay tiri, "Ninkan maxaa ka khaldan? Yacni saacado 2 ilaa 3 saac uu hurdaaye, ilaa iyo haddana ma kicine, say wax u jiraan?" Isla markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, odaygeeda ayay wacday. Waxay tiri, "Nin baa jooga shaqaalaha guriga, guriga ayuu dhex hurdaa, saacado fara badan ayuu hurdaa, ilaa iyo haddana ma kicine, wax ka khaldan ayaan garan waayey." Odaygeedii baa qoslay oo ku yidhi, "War ninku shaqaale maahane, waa saaxiibkay, aniga ayuu isugayaa, qof ayaan tagsiga meel ku gaarsiinayaa, kadibna anigaa usoo noqonaya oo kaxaynaya." "Haye," bay tiri, "adigu ku sugayso maahaa, laakiin daaradda maxaa seexiyey? Iska daa, mararka qaarkood dad waxaa jira bannaanka ka hela inay seexdaane." "Waayahay," bay tiri. Arrinkeeda marka waxba kama soo qaadin. In yar kadib, daqiiqado yar kadib, waxaa gurigii dib ugu soo laabtay Abuurashiid, isagoo oo doonaya dee ninkan dhallinyarada ah in uu kaxeeyo hoteelkiisa uu geeyo. Wuxuu arkay ninkii dhallinyarada ahaa oo gurigiisa dayrkiisa ama daaraddiisa iska dhex jiifaba, iska hurdaba. Waa uu yaabay Abuurashiid. Wuxuu is yiri, "Bal hurdada ka kici, ka kac, ka kac," buu ku yidhi, "ka kac." Laakiin shaksigan shaksi jawaab celinaya ma ahan. Abuurashiid markaa shaki baa galay. Waxa uu bilaabay inuu sankiisa gacanta saaro, eego. Wuxuu arkay ninkani inuusan xataa neefsanayn. Waxa uu is yiri, waxaa dhici karta ninkani xaalad kooma ah inuu galay, maadaama Aburashiid yacni qaabka qofku inuu dhintay, inuu noolyahay, qaabka loo eegay waxyaalahaas aqoon uusan u lahayn, uusan isagu ahayn dee qof caafimaad bartay. Saa darteed markiiba wiilashiisa ayuu yidhi, "Ila soo qaada." Gaariga tagsigaa lala saaray, waa uu qaaday, siduu u waday hosbitaalka ayuu geeyey. Hosbitaalka markuu geeyey, dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha ayuu u yeeray. Way u yimaadeen, waxay arkeen gaariga shakhsi saaran oo kala dhacsan. Marka ayay ku dhaheen, "Shakhsiga maxaa ku dhacay?" Aburashiid wuxuu ku jawaabay, "Shakhsigan iska hurda, wuu suuxay ama koomuu galay baan u malaynayaayo, wax dhaqdhaqaaqa ma suubinayo." Marka Aburashiid ninkan inuu suuxay buu leeyahayba. Dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha waa la qaaday, qaybta emergencyga la geeyey. Hadalkii waxaa la qaatay Aburashiid. Ninka ayaa la bilaabay in la eego, la isku dayo in lasoo kiciyo, laakiin dhakhaatiirtu waxayba garteenba ninkani inuu dhintayba, uusan ahayn nin nool. Markay baaritaan ku sameeyeen saacada ka horba in uu dhintay ay arkeen. Laakiin markay eegeen shakhsigan maxaa keenay dhimashadiisa in la baaro, Waxay arkeen wax dhaawaca ama dee wax jug culus ah oo laisdhihi karo ninkan dhimasho ayay ku sababi kartaa inaysan ku olayn, jirkiisuna uu yahay nadiif, xataa yacni xagtin yar jirkiisa kuma taalo. Aburashiid bay kusoo noqdeen, waxay dhaheen ninkani saacado ka hor ayuu dhintay ee nin suuxay ama kooma galay ma ahan. Aburashiid baa yidhi Ilaahay ha u naxariisto, isagoo hurda bay naftu daysay, waan ka xumahay. Laakiin Aburashiid waxaa lagu yidhi baaritaan baa u diraynaa sababta geeridiisa si aan u ogaano, hadday mid dabiiciya tahay meydkiisa eheladiisa ayaan ku wareejinaynaa si loo aaso, haddaysan dabiici ahayna baaritaano kale ayaa lasii gudagalayaa. Aburashiid baa yidhi kolba u malayn waayo wax inay ku dhaceen, waayo guriga markaan geenayay wuu caafimaad qabay, markii dambena wuu seexday, sidaa ayuu ku dhintay. Meydkiisa ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo wareejiyey, waayo dhakhaatiirtan kaleoo baaraya ayuu aqoon uma lahaan dee sababta geeridiisa iyo saacadda u dhintay waxayna soo saaraan. Dhakhtarka sharciga markii lagu wareejiyey, dhakhtarka sharciga baaritaan markuu ku sameeyey, waxaa caddaatayba shaqsiga nolosha gebagabeeyey in cuntada sun loogu daray, in yacni waxa uu cunayay ama cabayay lagu sumeeyey. Dhakhtarka sharciga markuu arrinkaa ogaaday, xaqiijiyey, markiiba riboodkii booliska ayuu la wadaagay. Goobtiina booliska ayaa soo gaaray, booliska ayaa hosbitaalkii oo dhan isku yar ka qabtay. Odaygii Aburashiid ahaa wuu yaaban yahay, booliska kan meesha maxaa keenay? Aburashiid baa waxaa lagu yidhi kaale kaale kaale, ninkan aqoon ma u leedahay? Waxa uu yidhi aniga aqoontan u leeyahay waxa weeye inuu macaamiisheeda ka mid ahaa. Sidee? Yacni wiilakan dhallinyarada waddadan isku baranay, waan qaadi jiray, suuqaan geyn jiray, hoteelkiisaa ku celin jiray. Waayahay, wiilakan dhallinyarada ah cunto ayaa lagu sameeyey, cuntadan lagu sameeyey ma adigaa siiyey? Aburashiid madaxuu gacmaha saaray. Oo haddii ninkani cunto lagu sameeyey uu ku dhintay, Aburashiidna ay cuntada wada cunayn, Aburashiid sababta ugu dhiman waaye waa maxay? Ninkan keligiis cuntada ugu dhintay. Aburashiid marka arrinka cuntada uu iska ilaawo isagu, halkii la rabay booliska inuu u sheego uu dhaho cuntaa wada cunay, ninkan cabitaan baa wada cabnay, waa la sumeeyey uunba isaga lagu yidhi. Isaga marka sumayntan ayuu la yaabanaa, ninkan maxaa lagu sumeeyey ayuu islahaa. Aburashiid marka waxa uu sheegay ninkan in tagsigaa uun isku barteen. Aburashiid marka waa la qaaday, xarunta booliska la geeyey, qeybta baaritaanka. Marka waxaa la bilaabay taleefanka Aburashiid in baaritaan lagu sameeyo, isaga iyo ninkan koolashii dhex maray. Markii koolashii la baaray, fariimo dhex maray, inuu ninkan gurigiisa uu ku casumay oo yidhi beri anaad ii casuman tahay, waad ila qadaynaysaa, waxyaalahaasoo dhan baaba ku jiraba meesha oo fariimo ah iyo codadkii koolasha markii la dhegaystay. Marka taasi waxa caddaysay in Aburashiid iyo ninkan cunto isla cuneen. Aburashiidna booliska arrinkan uma sheegin. Boolisku waxay dhaheen marka maadaama arrinka naga qarisay, adigaaba ka dambeeyaba ninkan dilkiisa oo adigaa cuntada sun ugu daray, soo adigu ninkan ma soo kaxayn, gurigaaga ma keenin, cunto ma aadan siin. Aburashiid wuxuu yidhi haa, aniga ninkan gurigayga waan geeyey, cunto waan siiyey, cunto waa wada cunnay, sharaab waan wada cabnay, laakiin cuntada dee hal mar baa gacanta isla gelinayna, hal saxan baa ku wada cunnay, sharaabka hal meel baan ka soo qaaday, waan wada cabnay, dee keligii muxuu cuntada ugu sumaysmay? Aniga ruuxayga maxaan ugu sumaysmi waayey? Ilahay anigaba cuntada waa isla cunnay. Booliska marka arrinkaasi ay usoo caddeeyaan, way soo tageen, guriga ayay yimaadeen, cuntadii Aburashiid iyo ninkan ay cunayeen haraagoodii, saxamadii ay ku jirtay ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxayna garteen in labadan cuntada ay cuneen wax sunaa aysan ku jirinba, cunto caadiya oo normala ayay ahaydba. Dambaarihii kiisa kambaarayay marka wuu yaabay, wuxuu ku fakeray dee maadaama labada nin cuntada ay wada cuneen, cuntadana ay sun lahayn, ee waayahay waxa kale uu ninkani ku sameeyo waa maxay? Ilaan cuntada uu cunay cuntadaas weeye. Dambaari marka yaab baa ka soo haray. Waxa uu bilaabay marka wiilka dhallinyarada ah lambaradii ugu dambeeyey uu la hadlay inuu baaritaan ku sameeyo. Waxa uu gartay lambar 3 saac ka hor dhimashadiisa lambar uu la hadlay. Taleefon lambarka uu la hadlay dambaarigu wuu qortay. Waxa uu bilaabay in uu garaaco. Markuu taleefon lambarka uu wacay, nin ayaa ka qabtay. Waxa uu ku yidhi shakhsiga lambarkan iskale ma adiga? Wuxuu ku yidhi haa, anigaa lambarkan iskale. Waayahaye, lambarakan aan kaa soo wacayo qofka iskale ma taqaanaa? Wuxuu yidhi haa, waan aqaanaa. Ee waayahay, yaa weeye? Waxa uu yidhi shakhsiga iskale waa shakhsiga gabadhayda guursan doona, waa wiilka gabadhayda iga soo doontay. Dembaari baa wuxuu ku yidhi wiilkaasi haddaba waa uu dhintee, hadda meydkiisa hosbitaalka ayuu yaallaa, ee adiga soo bax, xarunta booliska noogu imo. Haye buu yidhi, shakhsigaa wuu soo tegay. Marka shakhsigaa taleefon ka qabtay dembibaaraha haddaba waa kuma? Shakhsigaasi waa Abu Xamse. Abu Xamsena waad iska garanaysaan, waa Aburashiid walaalkiisii ka weynaa weeye. Waa ninkii muddada 17-ka sanaa salaanta aan iska qaadin, nacaybka uu ka dhexeeyey. Abu Xamse wuu soo tegay, xarunta booliska ayuu yimi. Abu Xamsahan marka gabar ayaa jirtay uu dhalay.
Gabadhaa marka Salme ayaa la dhehayay. Gabadhaa Salme la dhaho ayaa shaqsigan u doonanayd oo wiilakan dhallinyarada ayaa soo doonay oo rabay inuu guursado. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, haddaba wiilakan dhallinyarada ah yaa weeye? Maanta dhan wiil dhallinyara inagu haya. Wiilakan dhallinyarada marka hore cidduu yahay waa inaan garanaa, ina soo kaxeeya, inagaba keena dalakan Urdun. Diyaaraddeenu sida u socoto dalka Jarmalka inaga soo tuura, gaar ahaan magaalada Hanover. Magaalada waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Urdun. Wiilka waxaa la odhanayay Axmed. Cimrigiisu wuxuu ahaa 30 sano jir, wuxuuna ahaa injineer, waxaanuu ka soo jeeday qoys taajiriin ah, waxaana uu qabay gabar la dhaho Huda. Hudadani gabar qurux badan oo aad u wanaagsan ayay ahayd. Marka Axmeda kani markii laga soo tago inuu injineer yahay, wuxuu aad ugu fiicnaa gabayga ayuu ku fiicnaa ama suugaanta. Marka wuu gebyi jiray, nin gabyaa ayuu ahaa. Axmeda kan marka waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo Suuriyaan ah oo la yidhaahdo Yuusuf. Wiilakan Yuusuf la dhahana isaguna gabayga ayuu ku fiicnaa. Horaa loo yidhi ninba waa ninkiisa, yacni qofka waxaad isla taqaaniin oo iskula fiican tihiin ayaa marka qaarkood dhici karta inaad isku barataan, iskula saaxiibtaan. Marka labadan gabayga ayay iskula saaxiibeen. Axmeda kan markuu Yuusuf la saaxiibay, waxa uu bilaabay Yuusuf inuu soo kaxeeyo gurigiisa uu keeno. Axmeda kan marka Jarmalka ayuu ku nool yahay, Yuusufna Jarmalka ayuu ku nool yahay. Ha khaldaminina, meeshaan joogno Urdun ma ahna, waa Jarmalka. Marka labadan wiil saaxiibo yacni aad isugu dhow bay noqdeen. Marba marka ka dambeeyey Yuusuf mararka qaarkood wuxuu imaanayay guriga Axmed iyo badanaa wuu soo booqanayey. Axmed ayay gabay isla qorayeen. Yuusufka kan marka waxay isbarteen xaaska Axmed ee Huda, yacni dad yacni walaaltinimo camal ay ka dhexayso. Marka qaarkood isla sheekaysanayeen, waa isla kaftamayeen. Yuusufka kan marka waxa uu ka soo jeeday qoys la ixtiraamo oo Suuriyiin ah. Qoyskaasi Suuriya kasoo tageen, Turkiga yimaadeen, kadib Turkiga kasoo tageen, Jarmalka ayay yimaadeen, ayagoo dee sifa iska tahriiba ku yimi sanado fara badan ka hor. Sidaa darteed ayagu waxay qaateen sharciga dalka Jarmalka. Sidaa darteed waxay noqdeen muwaadiniin dalka Jarmalka kasoo jeeda. Yuusuf kan marka wuxuu ahaa muwaadin Jermani ah, maadaama sharciga dalka Jarmalka uu haystay. Marka Hudadan waxaa jirtay gabdho ay gruub isla wada soo geli jireen. Gruubkaas wuxuu ahaa gruub Instagram ay isla soo geli jireen. Gabdhaha marka waxaa ka mid ahayd Salma. Salma yaa weye? Salma waa gabadhii Abu Xamsa uu dhalay. Salmada marka cimrigeedu 22 sano jir ayay ahayd, waxayna dhigan jirtay luuqadda Ingiliishka. Luuqadda ayay si gaara u diyaarinaysa, luuqaddaasna si fiican ayay u taqaanay. Gabadhu sidoo kale qur-aanka ay akhrin jirtay, xaafidul qur'aan ayay ahayd, qur-aanka ayay xifdisaneed. Marka waxaa jiray gruub Instagramka ayaday Hudadan iyo gabdho kale ay isla soo geli jireen. Gruubka marka waxay ku wada akhrin jireen oo yacni ku subcin jireen qur-aanka ku subcin jireen. Qofba marbaa aayaddiisa la weydiinaya, hadba qof aayad buu qaadanaya, aayadda xigtuu qof kale qaadanaya. Marka subcis qur-aanka ah ayaa gruubka ay kusoo wada geli jireen. Marka gabadhan Huda ah haddaba yaa weeye? Huda Ummu Xamsa walaasheeda ka yar weeye, weliba dee walaasheeda qoyska Ummu Xamsa iyo ugu yar weeye. Marka xaggee marka Salme iska barteen? Salme waa habaryarteed, habaryarteed weeye, weliba dee habaryarteed de ahaan isku soo dhow yihiin weeye. Saa darteed marka Instagramkaasa lagu wada xiriiri jiray. Gabadhan Huda ah waxay aragtay wiilakan dhallinyarada ee Yuusuf inuu yahay wiil aad u fiican, maadaama dee qoys sumcadlena uu ka soo jeedo. Waxay tiri waa wiilka keliya ee ku habboon gabadha aad habaryarta u tahay, waa inuu guursado, waa shaqsi ku habboon. Marka Yuusuf kan shaqsi dabeecad ahaan wanaagsan, muxtarima ayuu ahaa. Ayadu marka waxay go'aansatay labadan in ay isbarto, kadib Yuusuf uu Salmo guursado, Salmana uu dalka Jarmalka keeno, Salmana ay Jarmalka la timaado, halkaa lawada joogo. Markii laga soo tago saaxiibtinimada ka dhexaysa Axmed iyo Yuusufna dad xidida ay noqdaan. Sidaa darteed maadaama ayadana Yuusuf ay isku fiicnaayeen, Yuusuf ayaa waxay tiri: Yuusuf, waxaan ku barayaa gabar ay walaashay dhashay ee gabadhan baro. Gabadhii Salme aheyd iyo Yuusuf taleefonka ay ku wada xiriirsiisay. Taleefonka markay ku wada xiriirsiisay, maalimihii dambe Yuusuf iyo Salmo ayagaa isla sheekaystay. Salmo Yuusuf sawirkeeda ayay usoo dirtay, isaguna sawiraantiisa ayuu u diray. Marka Salmo gabar aad u qurux badan bay ahayd, aadna u akhlaaq wanaagsan, degan, dabeecad ahaan dee gabdhaha lagu riyooda ah. Marka Yuusuf kan markuu arkay gabadhan wanaageeda, sidoo kale ay tahay gabar qurux badan, waa uu ka helay gabadhii, waa uu jeclaaday. Ayaduna sidoo kale way ka heshay, maadaama ay aragtay wiil degan, dee gabyaa ah, hadda ereyo macaan sida ugu tuuraya, ayaduna way jeclaatay. Labadii si saa'ida ayaa laisku jeclaaday, ilaa uu Yuusuf go'aan ku gaaray in uu gabadhaa Salma ah darteed uu dalka Urdun u tago, gabadhaasna ehelkeeda ka doonto, uu guursado, kadibna uu soo kaxaysto dalka Jarmalka ula yimaado.
Yuusuf marka wuxuu yidhi: "Salmay, adiga aad baan kugu xiso qabaa aragtidaada, Urdun baan imaanayaa, kadib waan kusoo doonanaya, waan ku guursanaya." Salmana waxay tiri: "Diyaar, imow." Marka uu soo tegay Yuusuf, waxa uu yimi Urdun. Qisadayna marka waa halka ay ka bilaabanayso. Xilligaa Urdun imaanaya, taariikhdan waa 2020-kii. Markuuna Urdun yimi, isla markiiba isagoo gaari taxiya raadinaya, waxa uu la kulmay Aburashiid. Aburashiid buu yidhi: "Qaad." Airboorka agtiisa ayay ahayd. Aburashiid baa soo qaaday, hoteligey buu yidhi, hotel buu geeyey. Waxaad isweydiinayseen, maadaama dee ninkan Yuusuf ah uusan isagu dalakan Urdun si fiican u kala aqoonayn, muxuu saaxiibkii Axmed usoo wadan waayey? Axmed iyo Abu Xamsa dhibaato ayaa ka dhexaysay, oo isaga iyo Abu Xamsa waa laisku dhacsanaa. Sidaa darteed ayuu Axmed ku yidhi: "Saaxiiba, kuma raaci karo odaygaasi, aniga isma arki karno, dhibaataan dhex taagan, haddii uu arko waxabay dhici karta inuu gabadha kuu diido, marka keligaa halkaa aad gabadha adigu doono." Haye buu yidhi Yuusuf. Saas ayuu keligii usoo tegey, Urdunna uu u yimi, uuna u macaamiishay Aburashiid. Aburashiid ha macaamiishay ma xumee, ninkani maalintii uu dharka iibsanayay waxaasoo dhan aroos buu isku diyaarinayay. Haddaba markii uu ninkani yimi dalka, waxa uu bilaabay in uu la xiriiro gabadhii uu jeclaa ee Salma. Markii uu Salma la xiriiray, Salma meel bay ku ballamisay. Isagii Salma meesha ayaa lagu kulmay. Salma wuxuu u sheegay inuu mar dhow soo doonanayo, waalidkeed uu u baahan yahay in ay la kulan siiso. Salma waxay tidhi: "Dhib ma leh, waalidkii waa kula kulan siinayaaye, adiga yaa kula socda?" Waxa uu yidhi: "Aniga keligii baan socdaa." Way yaabtay oo waxay tihi: "Maxaa waalidkaayo waxaa usoo kaxaysan weyday?" Waxa uu yidhi: "May, dhib male, ayagu xaggaas iska joogaan, aniga aabbaha u tagay, waan kaa doonanay, waan ku guursanaya." Salma markaa way fakartay. Ayada ninkan way jeceshahay, laakiin dee qof aan cidna wadan oo waddan kale ka soo jeeda, markuu aabbaheed u yimaado aabbaheed qaabku noqonaya ayay ku fakartay. Salma marka gabar yara caqli fiican bay ahayd. Waxay tidhi: "Saas hadday tahay, waa inaan ninkan dee tol aan u sameeyaa, waa inaa cid uun gadaal ka riixaysa aan ninkan dee aabbahayna wax uu ka aqbalayo, waa inaan ninkan ku daraa." Marka waxaa jira oday la yidhaahdo Abu Ibraahim. Abu Ibraahima kan gabadhan Salme ah gabadhiisa oo kale ayuu arkay. Salmana booska yacni aabbaheed markii laga soo tago, aabbaheed labaad bay u arkaysay. Aabbaheedna saaxiib saniin maniina ayay ahaayeen, yacni ilaa yaraantii ayay saaxiiba ahaayeen. Abu Ibraahima kanna waa nin hanti ahaan ladan, yacni dadka taajiriinta lagu tirin karo, xataa dhexdhexaadka xoobaa kor u dhaafay. Dukaan weyn ayuu leeyahay u shaqeeya. Abu Ibraahima kan marka mar kaste Salme hadiyad ayuu u keeni jiray, Salmana hadiyadda way ka guddoomi jirtay. Abu Ibraahim laakiin Salme wuxuu la doonayey, uu la jeclaa inuu ku daro wiilkiisa Ibraahim. Laakiin Ibraahim gabadhan wax jeceela uma qabin, oo isaga iyo gabadhan isma shukaasan jirin, ayadana yacni lama xiriiri jirin, wax xiriir oo ka dhexeeyana ma jirin. Salmana sidoo kale Ibraahim dee wax xiriir ah uma aysan qabin. Laakiin waxa uu rabay Abu Ibraahim mawduucan inuu Abu Salme kala hadlo, arrinkana laisku afkarto, labada caruurana la isku daro, yacni Salme iyo Ibraahim. Sidaa darteed maskiinta Salme ah niyaddeeda waxaa ku jirtay Abu Ibraahim waa qofka aad wax walba la wadaagi kartid, xataa waa qofka aad ku sir qarsan kartid. Marka Abu Ibraahima kan kalsooni indhan la'aana ayay ku qabtay. Waxay ogeed arrinkan hadday la wadaagto inuu ka aqbalayo, wakhtiga loogu talagalayna aabbaheed uu u sheegay. Ayada ma rabin xilli hore inuu aabbaheed u sheego. Way soo tagtay, Abu Ibraahim bay u timi. Waxay ku tiri: "Adeerow, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego, waxaa rabaa qof in aad saacidid. Arrinkanna wakhtigan kugu dhawo aabbahay u sheeg, waa inaad u sheegtaa. Inta ka horreysa aabbahay ha la wadaagin. Haddii kale waxaa dhici karta aabbahay inuu arrinkan ka xumaado, anigiyo adiga oo keliya sir ha inuu ahaado." Waxuu ku yidhi: "Gabadhaydu waa yahay, anigii adiga dee sir waa caadi, waan isku qarsan karnaa, gabadhaydoo kale ayaa tahay. Ee waa maxay waxa aad rabtid inaad kaa saacido iyo sirta aad rabtid inaad igu qarsatid?" Waxay tiri: "Adeerow, waxaan ogahay qofka keliya ee aabbahay ka agdhow inaad adiga tahay. Aabbahayna hadalka aad ku dhahdid inuu yacni qaadanayo oo aqbalayo waan hubaa. Adiga marka sidaas ayaan kuu soo dooqday, sidaa ayaan rabaa arrinka inaan kula wadaago. Haye gabadhayda, ii sheeg, aabbaha maxaad uga baahan tahay? Anaa wax walba indhaha ka saaraya. Aabbaha ma dhibba adigiiyo isagana dhex maray?" May, bay tiri. "Adeer, waxaa jira wiil dhallinyara ah," bay tiri, "aan isjecelnahay. Wiilkaa Yuusuf waa la dhahaa, waa wiil Suuriyaan ah. Wuxuu rabaa isagoo aabbahay inuu iga soo doonto, i guursado. Marka isaga ehelkiisa lama socdaan, waa keligiis. Adiga marka waxaa rabaa isaga inaad saacidid, yacni booska ehelkiisoo kale aad u gashid, sidoo kalena aabbahay aad arrinkan kala hadashaad, dhahday wiilku waa wiil fiican, waa wiil muxtarima, waa wiil wanaagsan, u ogolo gabadha inuu guursado. Waxba ha eegin inuu dal kale ka soo jeedo, waddan wanaagsan oo Jordan uu ka soo jeeda." Ereyada inaa ku dhahdid baa rabaa, aabina arrinkaa uu yeelo. Marka waxaan rabaa markii wiilakan uu rabo inuu isoo doonto oo aniga iisoo gogol fariisanayo.
In aad adiga aabbahay maalinkaad u sheegtay arrinka, hadda ma rabo inta ka horreysa inaad cid la wadaagtid. Hadduu aabbahay arrinkan maqlo, waxaa dhici karta inuu xanaaqo, wiilka uu diido. Laakiin maalinka adiga wiilka markaa israacdaan, aabbe la fadhiisataan, arrinka waxaa dhici karta inuu aqbalo, yani 90% wuu aqbalaya. Abu Ibraahim baa yidhi: "Waayahay gabadhayda, cidna u sheegi maayo, arrinka waa qarinayaa, aabbahaana maalinka ayaa la wadaagi doonaa, wiilkana maalinka igu soo xir." Haye bay tiri. Ayadoo faraxsan ayay Salma ka tagtay. Laakiin Abu Ibraahim xiriir wanaagsan oo xoogan ayaa kala dhexeeyey Abu Salma. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday arrinkan inuusan ka qarin. Waxa uu is yidhi: arrinkan wax walba ayaa ka imaan kara, ninkan waa ajnabi, gabadha dhibaato ku samayn karaa, waxyaalo kale ayuu ku samayn karaa. Waa uu fakaray. Sidoo kale waxaa kusoo dhacday gabadha inuu la doonayay wiilkiisa. Maxaa keenay, buu yidhi, wiilkan Suuriyaankaa meesha? Wiilkayga Ordanaysa ayaa meesha jooga oo isku waddan yihiin, isku dad yihiin. Maxay Suuriyaan ka doontay? Inaa aabbaheed la wadaago weeye. Aabbaheed ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibo, xaggee joogtaa?" Taleefonkiisu waxay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibo, aniga xaafadayda ayaan joogaa." Waxa uu yidhi: "Niyahow, ma ii imaanaysaa? Arrin ayaan kuu hayaa aan la fajacay." Wuxuu yidhi: "Arrinka taleefonka ma iiga sheegi kartaa?" "May," buu yidhi, "fadhiga ku wada dhammaysanin intaa wada qaxweyno." "Haye," buu yidhi Abu Xamsa. Waa uu soo tegey dukaankii Abu Ibraahim ayuu yimi. Abu Ibraahim iyo isaga waa la wada fadhiistay, laba qaxwaa la dalbaday. Kadib Abu Xamse ayaa ku yidhi: "Waa maxay waxaad ii haysid?" Waxa uu yidhi: "Aniga saaxiibkii baa tahay marka hore. Aniga jabka adiga kusoo gaara waa jab aniga isoo gaaray, sharaf darada adiga kusoo gaartana waa sharaf darro aniga isoo gaartay." Abu Xamsa yidhi: "Intaa waan ogahay, labadeena saaxiibtinimaa naga dhexaysa, taasina waa saaxiibtinimada mar walba xiriir ka dhexeeya qof walba qofka kale inuu danqado. Ee waa maxay jabakan iyo sharaf darraday waxaa ka sheekeynaysid?" Waxa uu yidhi: "Aniga waxaan u baqayaa gabadhaada Salme ayaan u baqayaa." "Ee gabadheeda Salme maxaad ugu baqaysaa?" "Gabadhaada Salme waxaan ugu baqayaa wiil ajnabiya ayay jeceshahay, wiilkaa ayay rabtaa inay ku keento oo guursato. Isaga wuxuu leeyahy waa ku guursanayaa, Suuriya ayuu ka soo jeedaa. Waxaa dhici karta gabadhan maskiinta qalbiga inuu ka xado, ku ciyaaro, kadibna uu ka tago. Dadkan ajaaniibta laiskuma aamini karo. Marka gabadhaada waxaan kugula talin lahaa in aad wiilkaa ka reebtid. Gabadhaada cidda ku habboon waa wiilkayga, sababtoo wiilkayga isku waddan bay yihiin, labadoo haddaan isku darno nolol fiican ayay dhisanayaan. Oo aniga waad i taqaanaa, anigana adiga waan ku aqaanaa, isku magaalaan joognaa, laakiin shaqsigan ajnabiga ayaan u naqaanaa, wuuna soo dhex galay, gabadheena dhibku rabo u geysan karaa." Abu Xamse hadalkaa markuu maqlay wuxuu yidhi: "Saas hadday tahay aniga ka jawaab keenaya, aniga iga warsug." Abu Xamse maadaamuu ahaa dee nin sirdoon ah oo sida yacni dadka loo dabagalo waxyaalahaas uu ku dheereeyo, waa uu soo tegay. Salma maadaama xilligaa jaamacadda ay dhiganaysay, Ingiriishkana ay ka baranaysa, luqadda Ingiriishka ay rabtay inay ku takhasusto, Yuusufkan jaamacadda ayuu ugu imaanay. Jaamacadda marka kasoo baxdo, meheradaha jaamacadda ay ku kulmayeen, halka ay ku wada sheekaysanayeen. Marka kulanka ay kulmayeen kulan dabiiciya ayuu ahaa, la wada sheekaysanayay, ee kulan ma ahayn foolxun, kulan yacni caadi wiil iyo gabar ay kulmaan ayuu ahaa. Marka ninkan sirdoonka ah isha ayuu ku hayay, meel kasta ay fadhiistaan waa ula socday, qaar saaxiibadii ka mida ayuu adeegsanayay. Salmadana ma dareensanayn inuu aabbaheed uu daba socdo, ilaa markii dambe Salma oo iska socota markii guriga ay timi, Abu Salma uu bilaabay gabadhiisa Salma inuu garaaco. Salmadan way yaaban tahay, waxay isleedahay: "Aabbaha muxuu kuu garaacaya? Sababtu sidanoo dhan kugu xanaaqsan yahay waa maxay?" Ayadoo yaaban ayay ku tiri: "Aab, waa iska ka garaacaysaa, sababtaad igu garaacaysidna ma aqaani." Waxau yidhi: "Adiga waxaad bilowday wiil aan isku sinji ahayn, yacni isku waddan aanan ka soo jeedin, inaad shukaansatid soo maahan? Aad rabtidna inaad guursatid. Waxaad rabtaa wiilkaasi inuu dhibaato kuu geysto, qof aan aqoonayn weeye. Adiga suuragal maha wiilka inaan kugu daro, adigana hadda kadib kuu ogolaan maayo wiilka inaad la xiriirtid." Taleefanka ayuu gabadhi ka qaadayba, taleefanka ayuu ka qaaday. "Adigana gurigaad joogaysa, guri ka bixi maysid." Yuusufkii marka maadaama uu gabadhan dee markasta taleefon kala soo xiriiri jirtay, ayadu ay soo wici jirtay oo dhihi jirtay halkaan isugu nimaano, waxa keliya oo xiriirkooda adkeynayba taleefonka uu ahaa. Maadaama Yuusuf oo gabadhan xataa ma aqoonin xaafadaha ay degneed, ma garanayn, yani magaalada meel ay ka degneed ma aqoonayn. Yuusuf wuxuu bilaabay taleefonkeeda inuu soo waco, laakiin wuxuu arkay taleefonkeeda inaan la qabanayn. Marka uu bilaabay in badan inuu ku celceliyana, markii dambe taleefonkeeda waaba la xirayba. Ayadana aabaheed wuxuu u diiday inay jaamacadda aado. Jaamacadda ayuu kasoo doonay, halkaas ugu tegayey. Saaxiibkii Aburashiid buu wacday, jaamacadda igey buu yiri. Jaamacadda ayuu geeyey, ardaydii ayuu weydiiyey: "Gabadhii ma joogtaa?" Ardayda qaar yani isku ararki jiray: "Salma ma joogtaa?" Ardayda waxay ku dheheen: "May, maba aragba, jaamacaddaba ma imaan." Waaye Salma maxaa ku dhacay? Yacni xaalad daran oo wareera ayuu galay Yuusuf, sababtaa Yuusuf jeceyl xaddhaafa ayuu qabay Salmo. Marka wuxuu bilaabay in uu waco Salme habaryarteed Huda. Huda ayuu wacay.
Waxa uu ku yidhi, Salmo taleefankeedii wuu xiran yahay, ma garanayo wax ku dhacay, jaamacaddii way imaan weyday, aniga Salmo xaalkay ku sugan tahay ma aqaani. Habaryarteed baa tiri, dhib ma leh, anigaa la hadlaya, aniga kugu soo warcelinaya. Habaryarteed marka waxay bilowday barihii bulshada ay kala xiriiri jirtay Salma in ay kala xiriirto, laakiin waxay aragtay ayadoo aan baraha bulshadaba soo gelinba, akoonadeedii baraha bulshada in aysan ka ahayn online, yacni aysan fadhin. Toos bay u wacday taleefankeedana, waxay aragtay in uu xiran yahay. Markaa Huda Yuusuf ayay soo wacday, waxayna u sheegtay in gabadhii lambarkeeda uu xiran yahay, waxa ku dhacayna aysan ogeyn. Yuusuf wuxuu yidhi, waaya, hadduu lambarkeedu xiran yahay, maadaama aniga waddankii joogo, magaaladii ay ku sugneed joogo, ciwaanka gurigooda ma garanaye, ciwaanka ii soo sheeg, anigaa gurigooda tegaya, gabadhana markaa si nidaama oo sharci ah ayaan u doonanayaa. Habaryartii waayahay bay ku tiri, ciwaanka guriga Salmaya ayay siisay. Yuusuf wuu soo tegey, guriga Salmaya ayuu yimi. Albaabku markuu sidaa u gargaraacay, Salmo walaalkeed ayaa ka furay. Yuusuf wuxuu bilaabay inuu salaamo, ku dhaho, walaal, gurigani soo gurigii Salmaya maahan? Haa, buu ku yidhi walaalkeed. Abusalma ma joogaa? Haa, wuu joogaa, buu ku yidhi. Marka Salmo walaalkeed wuu yaaban yahay, ninkan aqoon uma lahan, hore uma arag, haddana aabbihii weydiinaya, walaashii weydiinaya. Waayahay, aabbaha igu yar. Aabbihii buu u yeeray. Abuu Xamse markuu sidaa u arkay Yuusuf, wuxuu ku yidhi, waryaa, maxaad halkan ka soo doontay? Ma gabadhayda ayaad soo jirisay ama soo doonatay? Yuusuf markaa wuu yaabay, wuxuu bilaabay su'aale inuu isweydiiyo fara badan. Waxa uu ku fakeray, odaygan yaa u sheegay in gabadhiisa xiriir aniga igala dhexeeyo? Sidee ayuu igu gartay? Anigii isaga weligeema ma kulmine, ina isma saarin, Salmana welina ma kulansiine. Markaa su'aalo fara badan, 100 su'aalood buu isla daqiiqadaa isweydiiyey. Kadib ayuu wuxuu ku yidhi, adeer, oo aniga maad i garanaysaa? Haa, buu yidhi, oo ku garanayaa, Yuusuf baa lagu dhahaa, adigu Suuriyaan baa tahay, gabadhayda ayaad jeceshihiin, laakiin weli waa ku fakerin gabadhayda inaan ku siiyo xaaskaaga noqoto, taa iska ilow, ayadana mar dambe indha saari maysid, ee intaysan dhibaata iga kaa soo gaarin waa inaad gurigayga iga baxdaa, iskaga tag gurigan. Yuusuf wuxuu ku yidhi, adeer istaji, aniga gabadhaada waan isjecelnahay, aniga dhibaato ma wado, gabadhaada ayaan rabaa inaan kaa soo doonto, waxaa rabaa inaan gabadhaada guursado, xaaskayga mustaqbal ka dhigo, sunnaha Ilaahay rasuulka aan ku guursado. Abuu Salma wuxuu yidhi, guurkaaga iyo waxaa sheegaysid ma naqaane, gabarna kugu darsan mayno, gabadhaydii adigu isku yacni waddanba ma tiidinbe, guriga nooga hor dhaqaaq intaanan gacan kuu qaadin. Maskiinkii Yuusuf uu iska soo tegey isagoo qalbi jabsan. Aburashiid ayuu wacday. Aburashiid baa soo qaaday, hoteelkii igu celi buu yidhi. Hoteelka ayuu tegey isagoo yaaban. Maalinkii labaad markii la gaaray xilliga casarka ahayd, Aburashiid buu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, Aburashiid, waxaan rabaa inaad ii timaadid, aad i kaxaysid. Aburashiid baa yidhi, waa ku kaxaynaya, haye, waan kuu imaanaya. Sababtoo Aburashiid markuu u wacay waxa weeye, Salme ayaa soo wacday. Salma gurigooda si tartiiba uga soo baxday, taleefon kale ayay ka soo wacday. Maskiinka Yuusuf waxay tiri, aniga Yuusuf halkaas halkaa ku kulan. Yuusuf waa yahay buu yidhi. Yuusuf iyo ayada meesha lagu kulmay. Marka Salma waxay u tagtay macalinkeeda. Macalinkeeda wuxuu ahaa nin dhakhtar ah oo barofesoor ah oo jaamacadda wax ka dhiga oo muxtarim ah oo isagana la ixtiraamo, laga dameeyo, xataa aabaheedu ixtiraamo. Marka ayadii Yuusuf si wada jiray ugu tageen. Macalinka ayay arrinka la wadaageen, yani dhakhtarkii baa dhehenaa, bay arrinka la wadaageen, oo waxay u sheegtay Salma inay Yuusuf jeceshahay, Yuusufna isagu jecel yahay, laakiin aabbuhu uu dhib ka taagan yahay, aabbuhu uusan doonayn inay Yuusuf guursato. Marka Yuusufna wuxuu u sheegay inuu qoys magac leh kasoo jeedo, dalka Jarmalka uu ka yimi gabadhan darteed, baasaboor Jarmalka ah uu haysto, muwaadin Jermani ah uu yahay. Markuu arrinkaa u sheegay, dhib male buu yidhi macalinkii, anigaa hawshaa gudagelaya, anigaana la hadlaya Abu Salma. Markaa ninkii dhakhtarka ah haddana macalinka ah brofesoorka ahaa, saddexda magacba isku raaceen, waa uu soo tegey. Abu Salme ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, Abu Salmow, ma xishoonaysid miyaa? Waa maxay waxaan aad samaynaysid? Waxa uu yidhi, dhaktar, waa maxay waxa aan sameeyey? Anigu waad ogtahay nin wanaagsan baan ahay, dadku ixtiraamaan, anigana dadka ixtiraama. Wax khalada aan sameeyey hadday jiraan ii sheeg. Waxa uu yidhi, khaladka aad samaysay waxa way gabadhaada qofay caashaqday. Jacaylkuna waa wax jira, qofba qofkiisu caashaqaya. Jacaylka adiga hortaa buu jiray, gadaashahana wuu jiri doonaa. Marka adiga gabadhaada wiilka ay jeceshahay maxaad ugu diidaysaa? Wuxuu yidhi, hadda ma waxaad igala hadlaysaa Salma iyo wiilka kale oo ajanabiga oo Suuriyaanka ay jeceshahay? Haa, wiilkaas Suuriyaan ha ahaado, laakiin waa wiil Islaam ah, waa wiil haddana Carab kula ah, xaggee isaga fogeynaysaa?
Sidoo kale wiilku wuxuu ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo qoys la ixtiraamo ah, qoys dhaqaale ahaan ladan. Isagu Jarmalka ayuu ka yimi, qoyskiisa Jarmalka ayay degan yihiin. Wiilku waa wiil la garanayo. Marka labadooda maadaama is jecel yihiin, isagu wuxuu rabaa gabadhaada inuu guursado. Hadduu rabo uu kaala baxsan karay oo ayadu way la baxsan kartay. Marka isagoo adigu ku ixtiraamaya, ayaduna adiga ku ixtiraamaysa, oo waxay is leedahay aabbaha ha sharaf dilin, si nadaama oo qurux badan ha lagu soo doonto, arooskaagana si qurux badan ha ku dhaco. Abusalma markaa waa uu isbedelay, qalbigii baa soo qaboobay. Ma sidaasaa dhakhtar intii iga maqnaa adaa ii sheegay, intii iga maqneed adaaba i fahansiiyey, aniga gabadhayda waan ku khaldami gaaray, wiilkaa maskiinkaana waan ku khaldami gaaray. Hadday saas tahay hadalkaaga waan qaatay, labadoodana waan isku darayaa. Hadda anigaa la hadlaya Yuusufna u sheegaya inaan ka aqbalay soo doonashada gabadhayda. Mar dhowna waxaan u sheegayaa inaan labadooda goorkooda aan dhigayo, ka shaqaynayo inay isguursadaan. Brofesorka ama macalinka ama dhakhtarkii ninka saddex magac lahaa arrinkaa uu ku farxay. Waxa uu ku yidhi waayahay, saasaan kugu ogahay. Isla markiiba taleefankiisa ayuu qaatay Abu Xamse, waxaana uu wacay Yuusuf. Waxa uu ku yidhi Yuusufow, aniga waan aqbalay inaad gabadhayda guursatid, ee ka hor waxaan rabaa aniga iyo adiga inaan kulanno, waan is aragno. Meheradda halkaasi halkaas ah ku taalla, ciwaankeedu halkaa yahay, ayaad igu imaanaysaa, halkaasaa ka wada sharaabaynaynaa, ka wada shaaxaynaynaa, ee waa inaad ii timaadaa. Haye uu yidhi Yuusuf. Marka xilliga la ballamay waa maalinkaa kale, maalinkaa dhakhtar ka dhamaynay subaxdeedaa la ballamay. Subaxdeedii markii la gaaray, Yuusuf Aburashiid ayuu wacay. Waxuu ku yidhi walaal, waxaan u baahnahay halkaa inaad i geysid, meesha ciwaankeedu halkaasi halkaa yahay. Aburashiid waa yahay buu yidhi. Kadib Yuusuf wuu soo qaaday, waxa uu geeyey meesha uu ku balamiyey Abu Xamse. Abu Xamsahan iyo Abu Yuusuf kan isma arag, hadday is arki lahaayeen de way isgaran lahaayeen, waa laba walaalo ah, ciil isku qabo, horaan usoo sheegnay. Marka meheraddii bay isla fadhiisteen Abu Xamse iyo Yuusuf. Markay isla fadhiisteen, Yuusuf waxa uu yidhi Abu Xamse, dee wiilkaa soddonka u noqon rabo sharaabka ha loo keeno. Sharaabkii baa la keenay. Abu Xamse isagu shaax buu cabay, sharaabki ayuu cabay Yuusuf. Laakiin sharaabkaas uu cabayay Yuusuf hore ayuu wuxuu ugu sii diyaariyey Abu Xamse sun buu kusii diyaariyey. Suntaasi marka sun yacni inuu dhinto Yuusuf ay qaadanayso 2 ilaa 3 saac weeye. Sababtan waxa weeye ninkan Abu Xamse ah horey ayuu sirdoonka ula shaqaynayay, sunaha dadka lagu dilo saacadahay qaataan, waxaasoo dhan aqoon ayuu u lahaa. Ninku 20 sano sirdoonnimo ku shaqaynaya, dad badan buu soo qaarijiyay, yaa og. Marka suntaa ayuu ugu daray. Suntaa markuu ugu daray, cabaar ay wada sheekaysteen, wuxuu yidhi Abu Xamse, diyaar baa Yuusuf kula ahay gabadhayda inaan kugu daro, khalad baan kaa geli lahaa, wiil wanaagsan baa tahay, hadda gabadhayda adiga iskale. Marka gacmahaan isgelino, muddo kadibna xalfadda arooska gabadhayda ee adiga ayaan qabaqaabin doonaa. Gacmaha ay isgeliyeen Yuusuf iyo Abu Xamse, mar kale ayaan kulmi doonaa buu ku yidhi. Waayahay baa laisku dhahay. Yuusuf marka farxaddii adduunka maalintaa wuu faraxsanaa. Siduu usoo socday bannaanka ayuu usoo baxay, isla markiiba Aburashiid ayuu wacay, meesha igu imow, inaad iqaadid ayaan rabaa buu yidhi, maanta aad baan u faraxsanaa. Aburashiid baa yidhi waayahay. Aburashiid baa markiiba u yimi, gaariga taksiga ayuu ku qaaday. Marka intii jidka la sii socday, Aburashiid baa yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, aniga ayaad maanta ila cuntaynaysa, aniga maanta xaafaddeeda igula qadaynaysaa. Waxa uu yidhi saaxiib, maad iga daysa, hoteelka ayaan tegi lahaa, waxaan rabaa inaan taleefon ku hadlo. May, anaa ila qadaynaysa, anaa ila cuntaynaysa. Haye buu yidhi. Gurigii baa la wada tegey. Marka Aburashiida kan horey buu guriga cunto ugu sii diyaariyay, xaaskiisa carruurtiisa soo diyaariyay. Gurigii markii la wada tegey, cuntadii baa la wada cunay. Aburashiid kool baa usoo dhacay, taa hore usoo sheegnay. Koolkii shaksiga kale ayaan doonayaa buu yidhi, guriga igu soo sug. Haye. Gabadhii Nuuxa aheedna markay ilbaabka timi oo ninka ilbaabka garaacay, ninkan uu ka furay Yuusuf ah, ayadu way naxday. Waxay tiri yani waa shaksiga guriga gooyay gabadhan, maadaama xaalad yacni neerfa ay qabtay, mararka qaarkood qaabka waalida oo kale u dhaqmaysay. Ugu dambeyn waa tay hooyadeed ka hortimi. Hooyadeed iyo carruurtii wada socday markay guriga yimaadeen, waxay arkeen ninkan oo jiifa. Dee muddadii 3da saac aheed ayaa kasoo wareegatay intii ay sunta jirkiisa ay ku jirtay. Kadib isagu deyrka ayuu tartiib buu u wareeray, deyrka ayuu isiri jiifso. Xaalad wareera markuu dareemay, madaxa ayuu gacanta saartay, isagoo xataa awoodi waayay inuu socdo. Taasina waxay keentay suntii inay jirkiisa ku fido, kadibna uu 3 saac gudahood uu ku dhinto. Marka ay arkayaan hooyadan iyo caruurteeda, umu maxaa la jiray Rashiid iyo carruurteeda, markay arkayaan shakhsigan waa shakhsi dhintay, ayaguna waxay u malaynayaan shakhsi hurday. Ilaa ugu dambeyn Aburashiid uu yimi, uu isiri kicide, arkay ninkan xaaladan ku jiro, u maleeyey in uu nool yahay. Hosbitaalka markuu geynay la yiri waa uu dhintay. Maadaama xaalku sidaa ahaa.
Ninkana suntaa lagu dilay. Haddaba sidee lagu ogaaday inuu arrinkan ka dambeeyey Abusalma? Sida lagu ogaaday waxa weeye, markii hore Yuusuf cadaadis la saaray. Yuusuf maadaamuu yidhi waan isla cuntaynay ninkaa, laakiin aniga sabab anigaa ku dilo ma jirto. Waxaa la yidhi waayahay, ninkaa xaggee ayaad ka keentay markii kow, xaggee ka wada timaadeen? Wuxuu yidhi meel hoteela ayaan gaarsiiyey, kadib shaqooyin baa iska qabsaday, shaqooyinka markaa qabsaa usoo laabtay, isagaa isoo wacay, waan soo qaaday. Hoteelkii baa la tegey, baaritaan baa waxaa lagu sameeyey CC kaamirooyinkii, waxaaba la arkayba isaga oo la fadhiya Abusalma. Abusalmana wuxuu sheegay inuu yahay dee ninka gabadhiisa u doonanayd, laakiin ma sheegin inay maalinkaa isla fadhiisteen, sharaab isla cabeen, isla shaaxeen. Markaa dembibaarihii wuu shakiyey, wuxuu yidhi maadaama ninkan ay sharaab wada cabeen, sooma dhici karto sharaabka ay wada cabeen in aysan ku jirto. Markaa dembibaari wuxuu bilaabay Abusalme inuu cadaadis saaro, uu dhahay ninkaa sharaab baa siiseen, adaa sharaab siiyey, adaa sharaabka sun ugu daray. Abu Salma markii hore wuu is adkeeyey, laakiin cadaadis fara badan kadib markii la saaray wax walba wuu qirtay. Waxaa lagu yidhi waayahay, sababta aa ninka ku disho waa maxay? Ilaa ninkan dee gabadhaada uunbuu rabay inuu guursado, sifa sharciga ku guursado, mana doonay gabadhaada inuu la baxsado, mana doonay inuu kaa boobo, gabadhaadana kuma xadgudbine, sharaftaadana kuma ciyaarine, oo yacni sharafta gabadhaada yacni kuma ciyaarin. Hadduu sharafta gabadhiisa ku ciyaari lahaa, dee sharaftiisa isagoo dhulka taallo odaygu noqon lahaa, sharaf uu dilay baa la dhihi lahaa. Waxa uu yidhi sababtaan u dilay waxa weeye, aniga ma doonayn gabadheeda nin ajnabi ah inaan ku daro. Markii kow ninkii profesorka ii imaanaya igu lahaa dee gabadhaada adigay ku ixtiraamaysaa, way la baxsan kartaa ninka, hadalladaa markay igu tiri, aniga hadalladaas i saameeyey, fikirkaygana waxaa ku dhashay waxaa dhici karta ninkan inuu gabadha kala baxsado, maadaama Jarmalka ka yimi, Jarmalka uu gabadha la aado, intuu si qarsoon ku guursado. Sida darteed si aysan taasi u dhicin, anuu ajnabigaa diidan, yani ninkaa Suuriyaankaa diidan inaan gabadhayda ku daro, gabadhaydan uu igala baxsan, ayaa waxaan ku gaaray ninkaa inaan ka takhaluso. Saaxiibka Ibraahim baa yidhi hadduu dee ajnabigan gabadhadan kaala baxsado, adiga hadhowdii maxaa ma gacmaha isa saaranaysaa sida dumarkii oo kale, ma iska oynaysaa? Ibraahim hadalladiisana waa isii kululeeyeen, yani saaxiibka Abu Ibraahim. Aniga marka ayaan go'aansaday ninkaa in aan sun ku dilo si aan la ii fahmin inaan aniga dilay in kale. Sidaa darteed sunta 3da saac jirkiisa ku faafaysa ayaan sharaabka ugu daray, taa ayaana keentay inuu ku dhinto. Marka sharaabka hore uu soo cabay baa sun loogu daray, ee cuntadii iyo sharaabka gadaal ka cabay sun ma lahayn. Sida darteed markuu wax walba qirtay Abusalma, Abusalma waa la xiray. Muddo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay, ugu dambeynna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Bal fiiriya hadda ninkani waxa uu sameeyey, yacni gabadhiisa qofkii ay jecleedna waa uu ka dilay, isaguna naftiisa wuu halaagay. Haddii labadan lamaanaha ah dee wiilku wiil xataa wiil xun ma ahayn, wiil dhaqaale ahaan ladan buu ahaa, qoys fiican ka soo jeeda, hadduu isku dari lahaa wax dhibaataa ma soo gaarteen. Laakiin maadaama waddan kale ka soo jeedo, gabadhayda amula baxsada, waxyaalo kalea u sawirmay, shaydaanka u khakhayiray baa dhihi karnaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadani inayna xiise gelisay oo aad aad uga hesheen. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.